Maleeshiya waxa fadhida shisheeyo meel kasta ka timi. Ilaa imika 5 bilood ayaa kolba ciidankeen lasoo weerarayaa. Dowladda waxaa leenahay waxaan hala soo afjaro. Meesha nabadi kama socoto. Dadka dalka deganaa, deegaanka deganaa waa laga qaada, way ka qaxeen, waa laga qaxiyey. Waxaan leenahay hala kaco. Dib dambe u daawan mayno oo xaraga dagaalamayno. Difaaca dalka laguma xaraga daawado, difaaca dalka lama ku xaraga dagaalamo. Waa la dagaalamaa, waa la soo afjaraa qulquladda. Waxaan jeclahay halkan inaan maanta waxaan joogaa caasimadii gobolka Hawd ee la oran jiray Balligubadle. Waxa weeye waa xaruntii halgankii SNM weye. Waxaan halkan maanta u maraynaa maaha campaign oo laleeyahay, waxa weeye inaan isku dhiirigelino inaad qaadataan kaararka. Salaxina waanu soo marnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa muuqata in Salaxda iyo Beligubadleba aanay dadku sidii rabay aanay u qaadanayn kaararka. Taasna xilkaasi wuxuu saaran yahay deegaanka dadka mas-uuliyiinta ka ah. Kaararkan la qaadanayaa amba la isregister gareeyo amba ha la qaatee, waxaa lagu jaangoynayaa horumarka deegaanka. Marka waddan la tirin ilaa la doonayaa in la qorsheeyo horumarkiisa, waxaa lagu fadhiisayaa tirada kolba meeshaa degan. Marka haddii gobolka Hawd uu dad yaraado, marka wax la qorsheynayo dee waxba ka dhacaya. Waxaan leeyahay doorasho uun ha ka fekerine, waa la tartamaya. Barigii baan arkay aad bay u dadaalayaan. Markaa tartamo wanaaga lagu tartamayo. Intaa waxa ii raaca, halkan halgan baynu ka bilownay. Halganku wuxuu ahaa calankeenu 60kii dhiibnay, innagoo 6 maalmood joogna, 4 maalmood joogna, oo layna ictiraafo dowladda aan dowladdii ka dooranay inaynu dad aynu isoqoon oo waa Soomaali oo Soomaali Talyaaniya aynu nili wax wada yeelano oo bilaa shuruud. Doqonnimada inta waxaynu o dheereen bilaa shuruud inaan ku dheersan. Wixii naga raacay taasna waad ogeydeen. Halgan baynu gallay 10 sane socday. South African baa laynoo doortay, waa layna burburiyey ilaa Ceerigaabo, waa la isugu xidhxidhay, xabaalahaynu ciidda ka badan yihiin. Wixii aan saa u tacabnay, Ilaahay guushayna siiyey ayna soo ceshanay calankaynii, maanta khatar buu ku jiraa. Dadkii Ilaahay naga badbaadiyey ee Maxamed Siyaad Barre taageeri jiray oo dibadda jooga ayaa maanta u labadeglaystay inay maanta waxayna hor joogsadaan oo ayna banjariyaan. Laakiin inama banjarin karaan, inama banjari karaan. Maxamed Siyaad Barre ah halgankii banjarin kari waaye, maanta inagoo dowladda 32 sannadood, laakiin waxa la yaab leh oo la yaab leh ciid dowladda Somaliland maanta ee inagu soo daysay dad hubaysan oo cadow ah oo calan kala sita Laascaanood ku soo daaya. Waxa intaa ka daran, ilaa imika 5 bilood ayaa kolba ciidankeen lasoo weerarayaa. Inta lasoo weeraro wax laynaga dhaawacayaa, wax laynaga dilayaa, oynu jebinaynaa hujuumkaa, oo haddana weliba ay dowladdu sugaysaa inta haddana dib isku soo abaabuliyaan. Adduunka lama arag dowlad loo soo abaabuliyo daawanaysa oo ciidankooda le jooga jooga, oo ilaa hub u yimaado sugaysa, oo ciidan u yimaado, oo technica u timaado, oo artillery u yimaado. Wax la arkay maaha. Iminkana waxay ku socdaanba inay dee wa kuwa garaadadii iyo adduunka inay iska yimaadeen inay yidhaahaan waxaanu nahay maamul gaara Laascaanood. Waxaan leenahay hala kaco. Dowladda waxaan leenahay waxaan hala soo afjaro. Meesha nabadi kama socoto. Dadka dalka deganaa, deegaanka deganaa waa laga qaada, way ka qaxeen, waa laga qaxiyey. Maleeshiya waxa fadhida shisheeyo meel kasta ka timi. In la eegtaa maaha, in la eegtaa maaha. Waanu dhiigbaxaynaa haddii kale. Waxaan leenahay dadkana adduunkana been ba laga buuxiyey.
In la xasuuqay, kii xasuuq dhicin, in dhulka la berberiyey, Laascaanad si oo dhisan oo garaadada guryaha ku fadhiya yaabisid. Waxaan ka codsanaya dowladda inay tallaabo deg dega qaada, oo hadalkaa uu sheegay taliyaha ciidanku uu yidhi dib dambe u daawan mayno oo xaraga dagaalamayno. Difaaca dalka laguma xaraga daawado, difaaca dalka lama ku xaraga dagaalame, waa la dagaalamaa, waa la soo afjaraa qulquladda, guusha waa la soo dedeshaa insha Allah, guusha inagaa leh.
Hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.